Structurekii cusbaa ee sanadkii waan ka hadalay. Structurekaas 98% meelaha wuu hirgalay. Waxaan shaqaalaysiinay shaqaale dhan ilaa 50 ruux. Markii reform la sameeyey ee shaqaalihii wakaaladda ka shaqaynayay la kala hufay kadib, dadka cusub ee wakaaladda kusoo biiray ee aqoon-yahanka waa tir ahaan waa 50 ruux. 50-kaa ruux waxay isugu jiraan hal ruux oo masters degree haysta, 27 ruux oo degree haysta, sideed ruux oo diploma iyo 12 ruux oo dugsiga sare dhameeyey. Intaas waa isku 48. Waxaa ku jira laba ruux oo iyaguna xagga dhirta asaasay 50 ku noqonayaan. Shaqaalahan cusub ee soo kordhay waa dad aqoon u leh iyo khibrad dhinaca saxaafadda, waana dad durbo bilaabay inay wax badan kusoo kordhiyaan wakaaladda. Inkasta oo 50-ka ruux hal mar ayna kusoo biirina, marba ay dad xoogaa ay kusoo biirayeen sidii ay u kala horreeyeen. Durbo waxaanu ka dareemanaa inay shaqooyin badan iyo waxyaaba badan oo wanaagsan ay wakaaladda kusoo kordhiyeen. Dhinaca kale, si iyadan aan uga faa'iidaysano dadka aqoonta goonida u leh barnaamijyada aan ka shaqeyno qaarkood, waxaan shaqaalaysiinay iyo howlaha kala duwan ee wakaaladdu ay hayso, waxaan qaab la talin ahaana aan u shaqaalaysiinay dad dhan 19 ruux. 19-ka ruux waa dad aana saxafiyiin ahayn, laakiin aanu ugu doorbidnay aqoonta kale ay leeyihiin, maadaama barnaamijyada iyo howlahan ka shaqeyno ay u baahan yihiin wax weriyanimada ka baxsan oo supportia. 19-ka ruux ee consultant ahaanta ama qaabka la talint ahaanta aan usoo kordhinay, saddex ka mida waxay haystaan masters degree, 14 ka mida waxay haystaan degree, hal qof oo ka midana waxay haystaa diploma. Marka dadkan waxay taageere u yihiin shaqooyinka ay wakaaladdu hayso ee weriyaashu ay ka shaqeynayaan. Taa markaan ka nimaadno, dhinaca gobollada markaan u gudbo, sababtaan gobollada usoo horumariyeyna waxaa weeye meelihii caqabadaha ugu badan ay ka jireen dhinaca gobollada ahayd. Marka gobollada sanadkii hore sidii aanu ballan qaadnay, waxaanu geynay bilowgii sanadkan dhammaan gobollada oo dhan waxaan geynay saxafiyiin degree haysta iyo qaar masters haysta aanu geynay gobollada u dhaadhicinay, annagoo ka jawaabayna ballanqaadkii aanu sanadkii hore sameynay iyo si caqabadaha xal loogu helo, maadaama shaqooyinku inta badan ay gobollada ka jiraan. Muddo ilaa 5 bilooda ayay wariyaashaas aqoon-yahankii gobollada ka shaqaynayeen, laakiin waxaa nagu dhacday maadaama ay dadka Soomaalida ee saxaafadda bartay ay aqoon ahaan tir ahaan ay yar yihiin, intoodii aan gobollada u dhaadhicinay inta badan way ka cawdeen, qaarkoodna shaqadii bay kaga tegeenba markii aanu ku adkaynay in gobollada laga shaqeeyo. Marka markii dambe waxaan ku qasbanaanay muddo ilaa 5 bilooda markay shaqaynayeen xaggan usoo wareejino, markii ay qaarkood shaqooyin ka tegeen kadib. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa aada inoogu yar tir ahaan dadka Soomaalida ee saxaafadda bartay. Taa beddelkeedii marka si xal kale aan u helno, waxaanu go'aansanay in aanu tijaab ahaan u sameyno dadkeenna dhalinyarada ah ee dugsiga sarena ka soo baxay, saxaafaddana hibada u leh, rabitaankana uu ku jiro, ee haddii tababar la siiyo oo maaragtay cilmiga saxaafadda loo bilaabo wax qaban kara, ayaanu go'aansanay inaan howlgelino. Waxaan shaqaalaysiinay marka dhalinyaro cusub oo iyagu dugsiga sare ka soo baxay, laakiin saxaafaddana ku fiican oo hibow leh, tababaro badan aan siinay ayaan gobollada geynay. Muddadii waxaan sameynay marka lix gobol oo gobolladeena ka mida waxaanu geynay lix weriye oo cusub oo dhalinyarada ka mida iyo afar dhalinyarada ka mida oo iyaguna kamaradaha ku shaqeynaya. Marka lix gobol hadda dadka cusub baa ka shaqeynaya. Muddadii ay shaqeynayeen markii aanu tababaro siinay, si joogta aana shaqooyinka ay qabanayeen aanu fiiro gaara ugu yeelan, aanu support badan ugu fidinay, waxay sameeyeen waxyaabo badan oo aanu ku diirsanay. Waxyaabaha hadda gobollada aanu ka gudubnay, inkastoo caqabadan ay jiri karaan, waxaa ka mid a in dhaliilihii xagga anshaxumada la xidhiidhay, dhaliilihii la xidhiidhay in shaqada maaragtay ay u firfircoonaan waayaan shaqaalaha gobollada jooga inaan ka gudubnay. Kolley maadaama idinkuna aad soo marteen feedback aanu helaynay, socdaalkiinii si dhow baanu la soconnay. Inta badan feedback aan helaynay wuxuu ahaa mid positive in gobollada si fiican idinka support gareeyey. Kolley waa lix gobol meesha ay dadka cusub hadda galeen ay ka shaqeynayaan dhalinyarada cusub. Kuwa kalena sanadkan aan rabnaa inaan dhammaystirna haddii Ilaha yidhaahdo. Dhinaca kale, gobollada dhibaatooyin ka jiray waxaa ka mid ahaa cillad ka jirtay xagga qalabka. Taa marka annagoo ka jawaabayna, Waxaanu sanadkan ku guuleysanay inuu noo yimaado qalab dhammaan gobollada oo dhan ka haqabtiraya caqabadda xagga qalabka. Inkastoo qalabkaasi uu soo dib dhacay, haddadan aan idinla hadlayo waxaa socda in ay soo baxeen shaqaalihii gobolladu si ay tababar u qaataan qalabka, qaabka ay ugu shaqeyn lahaayeen loo baro, qalabkaana ay ula wareegaan. Marka dhalinyarada cusub wararka caadiga ah ee maalinlaha ka sokow, waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah inay barnaamijyo fara badan oo xagga gobollada ka soo baxa inay wakaalada durba u soo kordhiyeen. Dhinaca luuqadaha kala duwan ee wakaaladda ka baxa, markii hore luuqadda Soomaaliga marka laga yimaado, luuqadda Amxaariga ah iyo luuqadda Oromada ayaa wakaaladdu ay warar ku tabin jirtay. Sanadkan dhinaca luuqadaha waxaan ku soo kordhinay luuqadda Carabiga oo ah luuqad meelo badan lagaga hadlo, dadkeena Soomaalida ah dad badan oo ka midana ay ku hadlaan. Luuqadda sanadkan gudihiisa ayaan bilownay. Markii hore qaab qoraal ahaan ayaa loo bilaabay. Qoraalkii markuu meel fiican gaadhay een aragnay inuu si joogtaa u shaqaynayo, kadib waxaanu ku darnay in muuqaal ahaan haddana wararka Carabigu ay ugu baxaan. Taasina hadda iyadoo muuqaal ayay wararka Carabigii baxaan. Waxaa kale oo iyadan aan soo kordhinay luuqadda Ingilishka ah oo iyaduna markii hore qoraal ahaan ku bilaabatay, hadda laakiin intan dambena muuqaalkii lagu bilaabay, inkastoo hadda ay cusub tahay. Marka si guud dhinaca luuqadaha waxyaabihii u qorshaysnaa iyo waxaa la qabsoomay markaan eegno, dhinaca wararka luuqadda Amxaariga ah sanadkan waxaa qorshaysnaa in la qabto 2520 war. Si guud waxaan rabaa inaad ogaataan, maadaama wararka iyo qeybaha kale wararkan aan sidan oo kale u soo gudbin doono haddii la yidhaahdo, marka aan qorsheynayna tirooyinkan inta badan waxaan ka duulaynaa saacadda warka, inta daqiiqee hawada ay ku jiri karto saacadda warku iyo xilli wareedka wararka geli kara, annagoo ka duulaynaan inta badan wararka xisaabinaa. Marka xisaabtan xaggaasay ka socotaa. Luuqadda Amxaariga marka waxaa qorshaysnaa 2520 war, waxaa qabsoomay 2174 oo u dhiganta 86%. Wixii aan qabsoomin waxay ahaan 346 war oo u dhigma 14%. Sababta ay 100% u qabsoomi weydana, ciladaha keenay ama sababaha waxaa ka mid ah shaqaalaha waaxda Amxaariga oo aan ahayn tiro ahaan kuwo ku filan oo u baahan la sii kobciyo. Dhinaca barnaamijyada luuqadda Amxaariga ku baxa waxaa noo qorshaysnaa 291 barnaamij. Barnaamijyada iyaga 100% waa lagu guuleystay. Dhinaca luuqadda Oromada markaan u gudubno, sidoo kale waxaa qorshaysnaa 2520 war, waxaana ka qabsoomay 2017 war oo u dhiganta 86%. Iyadana sidoo kale sababuhu waa shaqaalaha oo aada u yar, oo weliba waaxda Amxaariga xitaa ka sii yar, maadaama ay ka dambeysay oo waa dhaweydun la bilaabay waaxda af Oromada ku baxda. Barnaamijyada dhinaca Oromada noo qorshaysnaa sanadkan waxay ahaayeen 199 barnaamij, iyaga gebi ahaan waa lagu guuleystay. Dhinaca idaacadda FM Jigjiga 99.1 markaan u soo gudbo, sanadkii hore saad la socoteen, sanadkii hore waxaa lagu sameeyey ballaadhin meelo badan la gaadhsiiyey, laakiin sanadkan cillado qabsaday ayaa jira. Cilladaas waxay noqotay warshadda laydhka ayaa cillado badan aan kala kulannay. Laydhkii baa dhowr jeer si xawliya ugu dhacay oo qalabkii meesha yaallay gubay. In badan ayaanu warshadda laydhka arrintaa kala hadalnay oonu ku dabagalnay, laakiin waraaqo badan oon u qornay iyo marar badan la kulannay, meesha aanu geynay xitaa lafteeda marar badan, ilaa hadda xal rasmiya waan kala nahay. Dhibaataduna waxa weeyaan mar walba oon la hadalla ama warqad u qorno, waxay odhanayaan kuwii naga korreeyey federaalkaan la hadlaynaa, jawaab baana sugaynaa. Marka taas waxay keentay in qalabkii FM-ta aanu gelinay cusbaaye meelaha dhaadheer gaadhsiinayay in cillad noocaas oo xagga laydhkii ay ku dhacday. Dhinaca kale, annaga oo raadinayna xal kale inaan helno, waxaan xoogga saarnay in idaacadda FM tu ay ku biirto satellite-ka si meel walba oo satellite-ka uu gaari karo looga dhageysto. Marka taas sanadkan waan ku guuleysanay. Hadda maalmahan waxaa lagu jiraa oo socda installationkeedii iyo tijaabadeedii in gobolladoo dhan laga maqlayo. Taasi waxay noo saamaxaysaa, haddii Ilaha yidhaahdo, sanadkan cusub ee hadda aan gelayno in aan ku samayno daraasad qalab kale oo aan rabno inaan ku xidhno satellite-yadan diishka ee la isticmaalayo, maadaama dadka reer miyiga ayna diishka haysanee diishku magaalooyinka laga isticmaalo. Waxaan falowgeeda ku jirnaa oo sanadka cusub waxyaabahan qaban doono ka mid ah, haddii Ilaha yidhahdo, in La hela qalab diishka ka qaadaya oo miyiga gaadhsiinaya. Laakiin hadda ahaan waxaan ku guuleysanay in satellite-ka lagu daro. Dhinaca kale, isla FM ta waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid a in stuudiyaha ay ku shaqayn jireen aanu dib u habeyn ku sameyno oo la casriyeeyey, annagoo doonayna inaan live stream ku sameyno. Marka markii stuudiyaha la sameeyey, la casriyeeyey kadib, qalabkii liveka u tabinaya aanu ku xidhnay. Waxaa loo sameeyey pages baraha bulshada ah. FM tuna maanta live stream baa loogu sameeyaa si miyiga kasokow dadka magaalada jooga ee baraha bulshada isticmaalayana ay si live ula socdaan. Intaa kasokow, barnaamijyadii iyo wararkii u qorshaysnaa FM, idaacadda FM ta markaan eegno, waxaa u qorshaysnaa sanadkan 7300 oo war. Waxaa qabsoomay 7600 oo u dhiganta 104%. Waxaa muuqata marka in 3%, 4% oo dheeriya dhinacii wararka ay ka keeneen. Xagga TV-ga markaan u gudubnana, sidoo kale warar dheeriyaa jira. Wararka dheeriga marka waxay ka imanayaan waxa weeyaan xaalado ka baxsan wixii la qorsheeyey oo wararka lasoo kordhiyey maadaama ay jireen, taasaa sababtay. Dhinaca barnaamijyada FM ta waxaa u qorshaysnayd 5400 oo barnaamij, iyada 100% waa la qabtay. Dhinaca productionka marka aan u gudubno, sidaad la socotaan, sanadkan waxyaabaha aanu xoogga saarnay lagu guuleystay waxaa ka mid a in live streamka hadda ka hor magaalada Jigjiga ayuu liveka ku koobnaan jiray. Inta badanna barnaamijyada liveka u baxaa way yaraan jireen sida liveka u baxa. Bulshaduna waxay aada u codsataa waxyaabaha la sii daynaya inay live ahaan u baxaan, gaar ahaan barnaamijyada muhiimka ah. Haddii wixii iyadoo la edit gareeyey lasoo daayay, inta badan waxaa hoos u dhacdaa kalsoonida shacabka. Taa marka annagoo ka duulayna, sanadkan waxaan xoogga saarnay in qalabka liveka lasii xoojiyo. Taasina waxay sababtay in tabinta liveku ay Jigjiga dhaafto oo tusaale ahaan Dhagax Buur oo kale ay gaadho. Wajaale live baa laga tabiyey, Qabri Bayax sidoo kale. Marka waxaan bilownay in sanadkan durbo Jigjiga laga baxo, saasayna kusii socon doonta haddii Ilaha yidhahdo, in hadda kadib barnaamijyada muhiimka oo dhan gobollada live laga soo geli doono. Arrintaa waxaanu xoogga u saarnay waxa weeyaan waxaanu dareenay markaanu dhuuxnay, darisnay kalsoonida shacabka waxyaabaha abuuri kara, ayaa waxaanu aragnay in barnaamijyadan muhiimka ee liveka loo tabinaya ay yihiin waxay maaragtay bulshadu aada usoo dhaweyneyso. Markaan u gudbo dhinaca barnaamijyada ka baxa TV-ga, barnaamijyada joogtada uga baxa TV-ga waxaa ka mid a arrimaha bulshada, sharciga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka, maamulka suuban iyo madadaalooyinka. Barnaamijyadanna waa barnaamijyo ka jawaabaya ujeedooyinka ay wakaaladdu u aasaasan tahay. Dhinaca qorshaha, barnaamijyada sanadkan noo qorshaysnaa waxay ahaayeen 827 barnaamij. Waxaa qabsoomay 717 barnaamij oo u dhiganta 87%. Waxa aan qabsoomin 110 barnaamij oo u dhigma 13%. Sababaha ay u qabsoomi waayeenna waxaa ka mid a meelaha qaarkood gaadiidka oo cidhiidhi nagu ah iyo caqabado kale oo inta badan warbaahinta lasoo derso, oo tusaale ahaan ruuxii mas-uulka ahaa ama ruuxii kale ee barnaamijku uu baahnaa ama xogta laga hadlaya ay u baahnayd in waqtigii loo baahnaa la heli waayo ama ay jiitanto oo kale. Taas waxay si guud caqabad u abuurtaa in barnaamijyadu xilliga loogu talagalay aan la helin ama ay kadib dhacaanba xilliga ay relevantiga ahaayeen. Marka caqabado noocaasa ayaa inta badan sababa in barnaamijyada iyo xogaha wakaaladu tabiso qaarkood ay dib dhacaan. Dhinaca barnaamijyada gaarka ah, sanadkan waxaa noo qorshaysnaa 130 barnaamij, waxaa qabsoomay 120 barnaamij. Sababaha ay 10-ka barnaamijka kale u qabsoomi waayaanna waa caqabadaha aan sheegayo wax la xidhiidha. Barnaamijyada aanu aadka xoogga u saarnay waxaa ka mid a barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso. Barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa sanadkii hore xubnaha baarlamaanku meelihii ay su-aalaha aadka uga soo jeedinayeen. Wuxuu kaluu ka mid yahay waxyaabaha ay shacabku inta badan aadka u hadlayaan ay u baahan yihiin. Marka annagoo taa ka jawaabayna, sanadkan barnaamijkan Weydii Waxaa Tabayso xoog badan baan gelinay. Waxaana mahad ballaaran aan usoo jeedinaa baarlamaanka iyaguna qeyb ka qaatay si mas-uuliyiinta loo helo, support badan noo sameeyey. Sanadkan waxaan barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso ka qabanay dhammaan lixda maamul magaalo ee deegaanka oo qaarkood si live looga soo tabinayey. Sidoo kale dhinaca mas-uuliyiinta heer deegaan waxaan ku guuleysanay lix wasiir Inay soo fadhiistaan shacabka hortooda oo si live iyada oo wixii aan la edit garaynayna toos uu baxayo in uu qabsoomo. Qorshahanagu wuxuu ahaa intaa in ka badan inaan qabano, laakiin caqabado la xidhiidha ruuxii oo markaa baan la helaynin, mas-uuliyiinta qaarkood oo ballamaha dib u qabanaya. Intaas ayaan sanadkan dhinaca barnaamijka Weydii Waxaa Tabis ka qabanay. Barnaamijkanna wuxuu noqday mid feedback aada u fiican aanu ka helnay xagga shacabka. Barnaamijyada kale ee aanu xoogga saarnay waxaa ka mid ah barnaamijka sharciga oo isaguna ka mid ahaa waxyaabihii sanadkii hore la tabayey. Barnaamijka sharciga waxaa nooga qabsoomay 12 barnaamij oo marar kala duwan baxay, laakiin si uuna usii soconin waxay caqabad yari ka timid dadkii sharci yaqaanka ahaa oo xafiiska cadaaladda nooga iman jiray in bilooyinkii dambe uu gaabis ku yimaado dhinacooda ah. Taas baa markaa sababtay in barnaamijyadu ay 12 dhaafi waayaan. Waxaa kale oo iyadanan xoogga saarnay dabagalka hay-adaha federaalka ah oo ka mid ahayd waxyaabihii sanadkii hore naloo soo dhigayay. Barnaamijkan waxaa noo suuroobay laba barnaamij oonu ka qabanay dhinaca hay-adda jibriga, laakiin waxaa ilaa hadda jiitamaya oo in xal loo raadiyo u baahan barnaamijyadii aanu ka bilownay dhinaca hay-adaha kale ee federaalka, hadday bangiga federaalka tahay, kuwan mabrataylka hadday tahay iyo hay-adaha kale ee federaalka. Barnaamijyadii way bilaamayaan, xogihii qaarkood baad ka heli, laakiin waxaa hor istaagaya inta badan waxyaabaha muhiimka waxay ku dhahayaan waa inaan korkii kasoo fasax qaadano. Taas waxay keenaysaa marka barnaamij 2 toddobaad ku dhammaan lahaa inuu 5 bilood, 6 bilood qaato. Marka dhinacaana dadaalkaasaan ka sameynay, laakiin caqabadaasaa ka jirta oo iyadana u baahan in xal loo raadiyo mustaqbalka haddii laha yidhaahdo. Dhinaca kale, barnaamijyada aanu xoogga saarnay waxaa ka mid a barnaamijyada dhinaca diinta. Sidaad la socotaan, waxyaabaha wakaaladda ay shacabku ku dhaliilayeen ama ay ku aynan macnaha ay jeclaan lahaayeen wakaaladda ka helaan waxaa ka mid ahaa barnaamijyada dhinaca diiniga. Taa marka annagoo ka jawaabayna codsigii shacabka, waxaanu sameynay barnaamijyo fara badan oo dhinaca diiniga ah. Waxaa hadda si joogtaa u baxa barnaamijka siirada oo si joogtaa uga baxa wakaaladda. Waxaa kale oon sameynay markii ugu horreysay inaanu soo qaadno ama aanu iibino musalsal diiniya oo bishii Ramadaan oo dhan baxayay. Waxaa kale oo isaguna wakaaladda kusoo biiray barnaamijka quraada qur-aanka. Waxaa kaloo taariikhda markii ugu horreysay wakaaladda warbaahinta si toosa loo tabinayay taraawiixdii, salaadii taraawiixda 10-kii cisho u dambeeyey bishii Ramadaan. Barnaamijyo kale oo diiniya oo iyaguna xaggan aanu kusoo qorinna way jiraan oo wakaaladda kusoo biiray. Ujeeddada aan ka leenahay marka waxaa weeye, maadaama bulshadaan u adeegayna ay tahay bulsho islaama, annaguna aan ku qasbannahay bulshadu waxyaabaha ay tabaysay waxay codsanaysa inaan ka jawaabno. Sidaa darteed ayaanu xoogga u saarnay. Dhinaca barnaamijyada cusub ee sanadkan soo kordhay oo isugu jira barnaamijyo aan ugu talagalnay inay si guud uga jawaabaan waxyaabihii la tabayay iyo su-aalihii badnaa ee soo baxayay, waxaa ka mid a doorka muwaadinka oo ka shaqeeya ama aan ugu talagalnay dadka bulshada dhexdeeda ka dhex muuqda ee role modelka noqon kara in fursad lagu siiyo si dadka kalena ay u dhiirigeliyaan. Waxaa kaloo ka mid a barnaamij la yihahdo Hello Jigjiga oon ugu talagalay caasimadda Jigjiga xaaladaheeda iyo kolba waxyaabaha cusub ee kasoo kordheen bulshada kula socoto. Waxaa kaloo ka mid a barnaamij la yihahdo Hibasoor oo dhinaca entertainmentiga aan ugu talagalnay in dhalinyaradu hibooyinka kala duwan ay leeyihiin ay kusoo bandhigaan, ku tartamaan, kuwa guuleystana ay ku helaan abaalmarino. Barnaamijyada kalen soo kordhina waxaa ka mid a Fagaaraha SRTV oo ah barnaamij si live u baxa inta badan, laguna falanqeeyo ama lagaga doodo waxyaabaha current issueska ama xaaladaha markaa taagan. Barnaamijyada kale ee soo kordhay waxaa ka mid a barnaamij la yihahdo Baadhista SRTV. Waa barnaamij investigative journalism oo in badan la tabayey. Barnaamijkan waxaa suuro geliyey shaqaalihii cusbaa ee wakaaladda kusoo biiray. Hadda waxaa dhammaaday barnaamijkan qeybtiisii ugu horreysay oo berri ilaa saa dambe soo baxaysa haddii ilaha yidhahdo, muddo qaadatay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo laguna investigate gareeyo adeega ay dowladdu bulshada u fidinayso iyo si guudba waxyaabaha dhaliilaha ah ama cabashooyinka xagga shacab ka imanaya in si qoto dheer loogu baaro, oo markaa haddii mas-uul ay khuseysay uu jiro iyo ciddii ay khuseysayba in iyada oo caddaymo la isticmaalaya in markaa barnaamij laga diyaariyo. Marka barnaamijkii ugu horreeyey wuu dhammaystirmay, Inkasta oo caqabado ay la soo kulmeen oo dadku maadaamayna u baranin barnaamijyadan investigative journalismka ah, inta badan mas-uulka markaad la xidhiidho waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo in wax gooni ay jiraan oo isaga looga dan leeyahay. Marka adu muddo soo jiitamay, laakiin kii ugu horreeyay baa noo dhammaaday oo hadda soo baxay haddii la yidhahdo. Waxaa kale oo barnaamijyada cusub ee soo kordhay ka mid a barnaamij la yidhahdo Dhaxal Reeb oo qeybtiisii ugu horreysay ay soo baxday. Barnaamijkan Dhaxal Reeb waa barnaamij waqti badan aanu gelinay iyo energy badan. Waxaa loogu talagalay in taariikhda deegaankeena si dhab ah loo document gareeyo, si jiilasha dambe soo baxayana waxyaabo looga taga loo helo. Barnaamijka u horreeyey ee soo baxay, laga yaaba inaad daawateen, wuxuu ka faalloonayaa xilligii Nasrullah xaaladuhu say ahaayeen iyo xaaladdii jabhadda iyo beriga xaalad deegaankeenu say ahaan jirtay. Marka waa barnaamij qoto dheer oo waxyaabo fara badan oo muhiima ka hadlaya. Dhinaca wararka TV-ga markaan u gudubno, sanadkan waxyaabaha qorshaysnaa inta aanan u gudbin ka hor, waxyaabaha dhinaca wararka aanu sanadkan ka bedelnay annagoo ka duuleynaa dhaliilihii iyo su-aalihii hadda ka hor jiray, waxaa weeye in tusaale ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in bulshadeenu, maadaama luqadda Amxaariga ayna ku hadal, in coverage ballaaran la siiyo wararka waddanka oo af Soomaali lagu turjumayo. Taa marka si aan uga jawaabno, hadda ka hor wararka federaalka warka caadiga ee fiidnima lagu soo dari jiray, laakiin markii dambe waxaan go'aansanay in gooni loo saaro oo la sameeyo xilli tabineed u gooniya wararka federaalka. Marka waxaan sameynay war gooni ah oo maalin walba soo baxa oo wararka federaalka oo keliya oo af Soomaaliya lagu gudbiyo. Dhinaca kale, wararka caalamka iyadana sidoo kale si loola socdo waxaanu gooni u saarnay xilli wartabineed gooni oo wararka caalamka oo keliya iyadana lagaga hadlo. Marka si guud wararkii noo qorshaysnaa sanadkan waxay ahaayeen 949,480. Waxaa qabsoomay 9,954 oo u dhiganta 105%. Tirada dheeriga markii hore saan sheegayay waxaa soo kordhinaya xaaladihii kala duwanaa wararka ay soo kordhinayeen. Waraysiyada kooban waxaa qorshaysnaa 24 war oo qorshe ahaan in bishiiba ugu yaraan ilaa laba war oo waraysiyo koobana la qabto. Iyaguna 100% way qabsoomeen. Dhinaca wararka baadhista ah ee la xiriira iyaguna investigativekii hadda aan ka sheekeynay oo barnaamij ahaa, waxaa qorshaysnaa in 12 war baadhisneed aan sameyno oo bishiiba hal mar inaan soo saarno oo war macnaha baaritaan qoto dheer lagu sameeyey, maadaama waqti qaadanayo. Kaa waxaa noo qabsoomay saddex war oo keliya.